Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay dhaqan geliso go-aankii ay marsii horreysay ku qaadatay in ay joogitaan diblomaasiyadeed ku yeelato Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma, ayaa digreeto ay madaxweynaha dalka u gudbisay isku shaandhayn ay dalbanayso in lagu sameeyo danjirayaasha dalka. Waxa ay ku dartay diblomaasi loosoo magacaabi doono xafiiska diblomaasiyadeed ee Kenya ay ku yeelanayso Somaliland. Wasiirku qoraalkeeda waxay ku sheegtay in diblomaasigan oo lagu magacaabo Gitora Philip Mudia uu noqdo mas-uulka dhidibada u taagaya xafiiska diblomaasiyadeed ee ay Kenya magan tahay in ay ku yeelato Hargeysa, Somaliland. Tallaabadan oo ay shabakada wararka ee wargeyska The Standard ku tilmaamay in ay calaamad u tahay in Nairobi ay ugu dambaysta aqoonsan doonto madaxa banaanida dowladnimada ee Somaliland. Qoraalkan wasiirku u gudbiyey 24-ka Abriil oo la filayo inuu madaxweynuhu ansixiyo maalmaha soo socda, waxaa ku jira danjiraha Kenya ay ku leedahay dalka Maraykanka, Robinson Gitiya, oo wasiirku codsaday in loo bedelo dalka Ruushka. Isbedelada kale ee wasiir Monica Juma madaxweynaha ka sugayso inuu ansixiyana waxaa ka mid a xogayaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Tom Ampulo, in loo magacaabo danjiraha dalka Kenya u jooga magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Waxaanay qoraalkeeda ku sheegtay in ay doonayso inuu u ololeeyo doonista Kenya ee ah in lagu daro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, ayaa warbaahinta u sheegtay in geedi socodka isbedelada wasiirku meel fiican marayaan, lana filayo in dhaqso loo dhaqan gelin doono. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa muuqanaysay in Kenya ay si gaar ah u danaynayso xidhiidh diblomaasiyadeed oo ay la yeelato Somaliland, oo ay joogaan boqolaal muwaadiniin reer Kenyaan ah oo shaqooyin kala duwan ku haysta. Horena waxa ay dowladda Kenya u ogolaatay in Somaliland ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku yeelato xafiis ganacsi oo ka shaqeeya danaha Somaliland ee dalka Kenya.